Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabta? Cabitaan aada u fiican oo kaa dhigaya, maasha Allah, oo healthy ah. Marka cabitaankaa sameysanayn maanta wuxuu ka kooban yahay laba wax, strawberry iyo yaanyo waaye. Marka muhiimadda waa ka hadlayan waxaa yaanyada. Cabitaanka yaanyada muxuu kuu sameynayaa? Haddaa rabtid inaa miisaanka iska dejisid, aaday u fiican tahay, miisaanka way kaa dejinaysaa. Maxaa waaye faa-iidada oo yaanyada ee leedahay? Miisaanka kaa dejinay, vitamin C a ku jiro, antioxidant ay haysataa. Maxaa la dhahay, waxay kaa caawinaysaa kansarka. Ilaa kansar ma nagu rido, especially naagyaalka oo naaska galaayo, kansarka naaska galaayo oo naagyaalka ee ka caawinaysaa. Ilaahay naga badbaadiyo wixii xun, yaa rabbi, aamiin. So marka waxay kaa caawinaysaa oo kaleeto yaanyada, maxay kaa caawinaysaa oo kaleeto qoraxda ma ku gubeyso, qoraxda ma ku dhibeyso, qoraxda kaa difaacaysa. Yaanyada aada u fiican tahay, faa-iidadeeda mala soo koobi karo. Marka ayadaa rabaa inaa cabitaan ka sameysto. Ani subaxiyo cabaa. As a weight loss hadaa rabti waa cabi kartaa, asin waxaa u cabi kartaa oo kaleeto inay ku nadiifiso jirka, way nadiifisaa, way cadeysaa gudaha, waxay bixinaysaa pigmentationka, madmadowga, acnega iyo haaraha. So waa kasa maanta yaanyadaana sameynaa. Marka intaa ka baxsanaya waa jarjaraya, waxaana ku darsanaya strawberry ku daraya. Hal bakeeri biyana waa u baahan tahay haddii subax aroor aad suubinaysid saan camal. Aroortii waxaa u baahan tahay bakeeri biyo oo khandaca, biyo qabo waa iskaga sameynin. Hadday jeceshahay liin dhanaan waa ku darsan kartaa. Ani hadda liin dhanaan ma u baahni, sideedaa ku bartay. Hadday kugu cusub tahay, malab iyo liin dhanaana ku darsanaysaa. Ani marka sideedaa ku jeclahay. Marka strawberryna marmaraa ku daraa, marna ma ku dari. Soo asxaabta, ila socda insha Allah, soo dhawaada. I hope inaad ka heli doontiin recipe-ganeyd maanta aan sameyneyno, cabitaankan aada u macaan oona healthyga ah. Insha Allah soo dhawaada. Yaanyadii waa kaas saa u jarjaray, afar jablaa ka dhigay. Haddana maxaa rabaa strawberryga inaa ku darsado, asagana jarjar maba u baahnabo. So xabadaan hadhow rabaa inaa gadaal uga samaysto. Marka ani yaanyada wax ma ku daraayey, sokor ma ku daraayey, malab ma ku daraayey. Haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa. Ani subaxi aroorti, sorry asxaabta, subaxi aroortiyaa cabaa, marna waxaa cabaa xilligaa jeclahay, habeenkiyaa cabaa. Aase cabitaankeyga caadiga e waaye, laakiin dadka miisaanka iska dhimaya aada ugu fiican tahay iyo dadka madmadowga iska baabi'inayo, especially acnega iyo haaraha. Marka waa shiideynaa. Galaaska waxaa ku shubaya mashiinka galaaskiisa. Biyahan waa u baahan tahay, biyahan qandac waaye, 'cause maxay noo tahay subax waaye. Biyahan hadda aa ku sameysanayo kuleel yara ku jiro, warm waaye. So asaa ku shiidaa. Waa kaasa. Marka waa ku shubay mashiinka, asxaabta. Ani hadda waxaa sameysana hal bakeeri. Subax kasta hal bakeeriya cabaa, habeenkiina marmar hal bakeeriya cabaa, markaa rabaa cabaa. So haddaa isku caateynaysid subaxiya fiican tahay. Marka waa shiida, qaylada idin diidaya. Waa kaasaa. Marka asxaabta, waa soo shiiday. Marka meeshaana ku shubanaya yaanyada. Tastegeeda markay kugu cusubtahay way ku dhibaa, laakiin aaday u macaantahay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Taste fiican ay leedahay, healthyna waaye. Waxa waaye oo wax ku taraayo. Strawberryga markaa ku dartidna dhadhan oo kuu siinaa qurux badan oo macaan badan oo kuu siinaa. Waa kaasa. Marka asxaabta, videogaas yara idinla share garayna maanta. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta. Alaabtan alaab caafimaad la waaye, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddaa igu cusub tahayna subscribe iyo like ii saar. Asxaabta cusubna aada idinka mahad celina. Asxaabta su-aalaha saliidda iga soo weydiisay iyo cuntooyinka, idinkana waa idin soo sharixi doonaa asxaabta iyo dhammaantiinba. Aada umahadsantihiin markasta supportka iyo dhiirigelinta, waa idinka mahad celinaya. Jazaakum Allah. Alwaysna waa idinka duceynayaa. Marka waa kaasa asxaabta, cabitaankan yaroo healthyga maanta sameysanayay. Marka waxaa jeclaystay inaa idinla share gareeyo, idinkana aa ka faa'iidaysatiin ya. Marka insha Allah sidaas iyo see you the next video. Assalaamu calaykum, Allah hafiz, bye.